Xafladan oo lagu soo xidhayay kulan saddexdii cisho ee u dambeysay magaalada Hargeysa uga socday 47 xubnood oo ka mid ah madaxda sare ee muraaqibiinta gobolada ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana dardaarankii ugu dambeeyey halkaa ku siiyey Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Cabdikariin Xinif oo ka mid a madaxda sare ee xisbiga Kulmiye. Kulanka oo warbaahintii dibadjoog ka ahayd waxaa markii uu soo idlaaday saxaafadda la hadlay Ibraahim Daahir Dubbad oo ka mid a madaxda sare ee xisbiga Kulmiye oo sharaxaad ka bixiyey kulanka.
Saaka oo bisha tahay 9 bishii 11aad ee sanadka 2017-ka, waxaanu halkan guddidayadii xisbiga Kulmiye kula kulannay dhammaan mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka waddanka ee xisbiga. Waxaananu maanta faraynay dardaarankii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa doorashada inagu soo food leh ee ay ka harsan tahay 3 cisho. Arrinkaasi si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Insha Allah bismillah kariim, waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyiintaasi howlahoodii ay sidii loogu talagalay ay u qabsadaan, waanan usoo ducaynaa insha Allah.
Khaalid Mahadaleeli, telefishinka Bulsho, magaalada.